Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cismaan Cumar Dool, Oslo, Norway. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dadka halkan iga daawanaya, gaar ahaan inta mucaaradka ah, saamileyda siyaasadda iyo dadka doonaya dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda, dadka doonaya in Somaliland ay doorashooyin xor iyo xalaali ka dhacaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan halkan idinku sheegayaa marka hore heshiiskii uu Muuse Bixi Etoobiya la soo galay. Haddii Ilaahay idmayo, hay-ado sharciyeed baa jira, baarlamaan baa jira, waxaa jira dad badan oo waddanka jooga oo shiciba. Dhammaantood heshiiskani wuu quseeyaa. Dhalinyarada, dumarka, waayeelka, waxgaradka wuu quseeyaa. Dhan kale markaad ka eegta, heshiiskani wuxuu quseeyaa dee ciyaar ciyaar lel Xamar isaga hadli mayse, waxaa hadli layd Nairobi iyo Riyaad iyabaa hadli laaye. Ilaa wuxuu quseeyaa Soomaali oo dhan buu quseeyaa, Jabuuti buu quseeyaa. Wax gaar u quseeya mucaaradka ma aha Somaliland. Itoobiyana xaq bay u leedahay inay dhul iyo bad hesho siday ku helaysaba, ama qiimo saraha ku hesho ama qiimo hooseha ku hesho, ama dhiiga ku hesho ama laaluusha ku hesho. Etoobiya waa dal wax doonaya weeyaan. Nin walibana wuxuu doonaya isagaa garanaya. Nin waliba muraad buu leeyahy, muraadkiisana siduu ku helayo ayuu ku doontaa. Baahi weyn bay Etoobiya u qabtay dhulbadeed iyo biyo iyo bad, waynu ognahay. So farna waxay ku guuleysatay inay hordhac samayso, wadahadal inay samayso. Ninka u suuro geliyeyna wixii faa'iido uga soo baxaa ka hor joogsamayna, waynu la leenay. Waxa weeyaan waanu inoo keeni doonaa. Waxaase meesha taallo aan anigu ka hadlayaa, kuma mashquulaya anigu heshiiskaa. Heshiiskaa mashquulkeennu ma aha, mashquulkeennu waa doorashadii. Xisbiyada mucaaradkaa, gaar ahaan xisbigan ka tirsanay, waxaan ugu baaqaynaa madaxdiisa inay arrintii doorashada ay ka hadlaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii dhexdhexaadka sameeyey heshiiskii ahaa in doorasho isaara la qabanayo. Adiga arkay guurtid maalin walba way celinaysaa heshiiskii inay keenaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka na lahaa war ninkani niyow nin Ilaahay yaqaana maaha, oo nin islaama maaha, oo nin ehela ma aha, oo ninkani xabad unbuu yaqaanaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkaana inay haddii uu ninkaasi doorasho markaanu ka soo weynayey inaydun wixii aad samaynaysaan afasaxantiin maanta laga bilaabo, idinkoon cidna uga amar qaadanayn ayaanu idinkana idinku baaqaynaa dhammaantiinba, annagoo reer Somaliland oo dhan sheegaynin, qabiil gaara sheegayn. Waayo 5 sanuu joogay, 2 sanana waa loo kordhiyey, inuu sii joogaa buu doonayaa. Hadduu ictiraaf inoo keenay macnaheedu maaha inuu sii joogayo. Hadduu baddii iibiyey dhulkii macnaheedu maaha inuu sii joogayo. Hadduu lacag soo helo corruption oo uu dadka ku laaluusho macnaheedu maaha inuu xaqu leeyahy inuu sii joogo. Hadduu maanta wada guryaheenna wada dahab ka dhigo oo laamiyada dahab ka dhigo oo uu buuraha dahab ka dhigo macnaheedu maaha inuu sii joogayo. Waxa weeyaan, waayo waxaaba xaq baa loogu leeyay. Wixii uu xumeeyana taariikhdaa u qori doontaa oo Gooja Cadday ku noqon. Wixii uu wanaajiyena dee waaba loo doortayba. Wixii uu xumeeyana taariikhday u geli, inkastoo inaan taariikh aynaan lahayn oo lagu murmayo oo imakaba dee Gooja Cadda aanay cidi waxba ka weydiinin iyo saraakiisha la qabtay iyo boqolaalka ee daba la saaro cid kale haddii la doonayo. Haddana waxa weeye wuxuu weli dhaharmanooliya ma dhex joogay halihii. Wuxuu doonayaa inuu sii sarfayfo oo 2024-ka doorashada uu qaban waayo. Arrintaasina waa arrin dhammaan dadka meesha jooga u taalla, gaar ahaan inta aan keliditalisnimadiisa ku raacsanayn, inta aan xumaantiisa ku raacsanayn. Way jiraan dad badan oo iisha iilasho, waxaa la yidhahdaa dadka hooga ee xumaanta taageera, ee xiqdiga taageera, ee taageera dulmiga. Marka waxa weeyaan, maxaa doorasha macnaheeda? 5 sanaa la doorto, waa ogeydeen Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan yaa ku wareejiyey dal iyo dad dhan. Waxba maanta kama hayno. Wakaata waa waxigoodka buu yidhi Hadraawi, heshiis macluulka, hogaama samaynta, hadhuubada daatay, hareera kaleefka buu yidhi.
Marka Etoobiya iyaynaan ku mashquulin. Etoobiya xaq bay u leedahay waxay doonayso inay dhulka qabsatay, xaq u leeday, waxay xaq u leedahay oo dee aan waxba laysma siiyo, cidina keeg iskuma casuunta, nin waliba muraad buu leeyay. Etoobiya muraadka u suuro galay dee waynu eegi, rabbi iyo ragna way joogaan. Hadduu u suuro galo u socdo Etoobiya, iyadu inuu u socdaabay doonaysaa Etoobiya. Etoobiya Abiy Axmed wuxuu rabaa 120 milyan oo kala wada diina oo kala wada quumiyada inuu quluubtooda mideeyaabuu rabaa. Ugu yaraan ayuu rabaa oo yidhaahdo miyaanan baddaa idiin keenin ayuu rabaa iyo dhulkaa. Hadda ma garateen halka uu qamuunyo milyan imanka ku hadhay la dhexdoodii raba inay isdilaan, inay kala dhintaan, inay iscaayaan, inay kala fogaadaan. Marka Etoobiya wixii inooga soo kordha, hadduu aqoonsi inooga yimaado oo ayna aqoonsato, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii mataqaanaa ay bad qaadatana, rabbilcaalamiin. Hadduu alxamdulilah hadday badda qaadato, haddayna aqoonsatana, rabbilcaalamiin. Waxaynu wax ka qaban karayna maaha, yaan laynagu kabaynin. Markaa Etoobiya yaanu inagu jeedinin, yaynaan noqonin dadkeenna qaar nationalism ku sheegin, qaarna inaanay ahayn sida iyagu ugu sheegaan. Hadday isagiyo taageerayaashiisu gartaan inay Etoobiya badda qaadatay, sax u arkaan, inagu joog hooseynu ku duulaynaa. Waxaynu leenahay doorashadii qabo, doorashadii qaba ayaynu leenay. Doorashaduna waa qasab. Dhinacyadii dhexdhexaadinta galay waa arkaysaan, guurtidii way la meeraysanayaan ilaa hadda. Cid kastana waxaan ugu baaqaynaa, cid kasta oo dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda difaacda, inaydun diyaargarowdaan, ilaa ciidan hadday noqoto, ilaa shicib hadday noqoto, inaydan kelidii talis yeelin baanu idinku baaqaynaa, inaanay Noofembar 24-keeda doorasha bixin. Haddii xisbiyada mucaaradka mudaharaad ay idinku baaqaan, inaad soo baxdaan. Hadday aad aragtaan in xisbiyadii mucaaradkaa laga faramaroojiyey, ilan xisbigan mucaaradkii isagu cod kursi un baan anagu doonaynaa iyo dee cod hadduu doonaya ha helo, laakiin anagu shaqo kale aanu qabanaa ma jirto. Dad kale waa inay shaqadooda qabsadaan, dad kale waa inay shaqooyinkooda qabsadaan, specialka iyaga u gaarka ah. Hadda ma garateen? Ciddii aanu hortaagnaynaba fasax baa tahay, kaanu buur ka soo dejinnay, kaanu bannaan ka dejinnay, nabadgelyaanu anagu rabnay, iminkana aanu rabnaa wanaag baanu rabnaa, doorashaanu rabnaa. Haddaanu xisbiyada mucaaradkaa nahay iyo dadka kale ee saamileyda ee siyaasadaba, maaha xisbiyada mucaaradka qura cidda doorashadu u dantay. Dad baa jira kayuga kusoo jira, dad baa jira doonaya inay xisbiya noqdaan, dad baa doonaya inay dalka ha dhowto hadduu xisbigan mucaaradkii, ummado dhan baa doonaya inay mataqaanaa inay nafisaan oo naqasku ka soo baxo oo dee gacmo waa isu dhiibdhiib, waa qori isu dhiib, anna markay geydhi baan la cararay weeyi. Laakiin dee waa mushkilad weeyaan. Waxaana uu wadaa markaa baddeenna Etoobiya hadduu siiyey, hadduu ka iibiyey, waynu eegi doonaa halkay ku dambaysa sharci ahaan iyo moral ahaan iyo nationalism ahaan iyo inkastuu haysto taageerayaal kuwii Gooja Caddo ku raacsanaay oo kale, laakiin marka dambe way kasoo horjeestaan, qiyaamana way kasoo horjeesanayaan. Soo maydaan arkay boqolaal iyo kumaankun Gooja Caddo kula socdo, sacabka u tumayey, oo markii dambe markii ay kusoo kala qabatay yidhi yaabay oo yidhi maanaan mooday sidan. Hadday Etoobiya timaado berita, markay dhabanaaniso heedhade ee Hargeysa damaacido ee ay meel ka weyn damaacido, dhulka oo dhan wada damaacido, Etoobiya waa 120-ka milyan ayay odhan doonaan maanaan kula socon, oy qoomamayn doonaan. Laakiin imanka waa xiqdi iyo nacayb Soomaaliyeed iyo oo haddii Ilaahay idmayo waxaasaa u geynaya imanka inay taageeraan iyo emotional iyo waxaan meel gaadhsiisnayn baa u geynaya. Marka waxa weeyaan qof walbana waxbaa idiin dhexeeya. Soomaalida xag baa inoo dhexeeya, Etoobiyaanka cid walba waxbaa idiin dhexeeya. Guriga kula jaarkaa, labada guri hareeraha kaa xigaa, midba si isku tihiin, midba si mid walba gidaar baa idiin dhexeeya, laakiin dee bileedhadaa mid kala qaadataan oo milixdaa kala qaadataan oo waxba idinka yara dhexeeya. Midna haddaad doontaan isumaba wareegtaanbo, saasaa isu eegtaan. Hadda ma garata? Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay idmayo arrintu ma dhowa. Waxaa loo abuuray, muxuu yidhi bahalkii Mataan Ciideed, wixii loo abuuray weli may dhicin, weli may dhicin ninkii wixii loo abuuray. Laakiin waxaan idiin sheegayaan, mar labaad ku celinaya, mar saddexaad ku celinaya, dadka Doorasho doonaya iyo dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan. War haddii xisbiyada mucaaradka qoriya ma sitaanoo ma hubaysna, Cirayana Calooraabu bambooyin ma sitaan iyo hub iyo shilkayaal iyo dhishiikayaal ma wataan. Haddii aa aragtaan in la muquuniyey oo uu keliditalisnimo ku muquuniyey iyo awooddii dalku ilan haystaaye, dhaqaalihii dalku haystaa, bajetkii dalku gacanta ku hayaa, ciidamadiibuu gacanta, haddaa aragtaan in la muquuniyey, 10 inan baa ku filan oo sidoodii meelu baxa. 10 inan baa ku filan. 10 baa wallaahi uu odhanayaa, ayaa la odhanayaa kabtaydi meeday yaa. 10 ayaa la odhanayaa. Ma dhiiri gelinayno dagaal sokeeye, ma dhiiri gelinayno fawdo, laakiin another side lama yeelayo kelidii talisnimo. Guurtida waa arkaysaan inay la meeraysanayso sharcigii. Marka dadka cid waliba waa inay siday tahay isu abaabulaan, waa inay fariintu, waa inay dadku fariimaha isu dhiibaan, waa inay noqdaan dad soo jeeda, waa inay noqdaan dad aan dushooda lagu soconin oo sidii la doono aan laga yeelin. Arrimaha Itoobiyana u daaya taariikhda iyo cid ku cid ay khusaysa baa la yidhaha moogta marka waraaqaa la qorayo iyo cidaha ay khusayso. Hadduu baarlamaanka hor keeno heshiiska, ila meesha sharci baa waa baarlamaan baa ila jiro la doortay oo dadku doorteene, waynu eegi siday ka yeelaan dee. Ila heshiiska waa inuu baarlamaan horgeeyey, waynu eegi baarlamaanku siday ka yeelaan, waynu eegi doonaa. Haddii Ilaahay idmayo, hadduu baarlamaanka dhaafiyo, baarlamaanka ka ansixiyo, dee wuu hirgalay wixii uu soo galay, haddaan dee meelo kale laga joojin oo sharciyo kale aan lagaga adkaanoo dee caalamka ah ama Soomaaliya gudaheeda ha noqote ama dabadaha ha noqotee. Laakiin Etoobiya iyadu way ku saxan tahay inay dhul iyo badba doonto. Etoobiya kuma qaldana, adduunka laysuma joojiyo. Etoobiya waa 120 milyan, kala diina, kala afa oo ogtii intaasoo kala qoomiyadooda. Milyan buu isagu qamuunyo doonaya inay isdilaan. Marka waan islaamaya, asalaamu calaykum. Doorashadii baa inoo ballana. Waxa weeyaan dadkii dhexdhexaadka galay ee guddiyadii sharafta lahaa waxaanu leenahay waa ina ballankii fulisaan. Dadkii kalena waxaanu leenahay war ha odhanina uun Cira muxuu wuxuu sameeye waaya. Cira muxuu sameeyaa? Cira wuxuu yidhi muxuu Ilaahay xilahaygii buu Ilaahay xilabaas ka dhigay buu yidhi. Yaa awdheerow, nin wanaagsan baa ta xilo xumaa ku haysa buu yidhi. Ciro Ilaahay kaasuu madaxweyne uga dhigo, mucaaradna isaga uga dhiga. Ma garateen hadda? Markaa waa qaadateen amarka, amarka waa qabtaan baanu idinku nidhi. Salaamu calaykum.